Dowladda Israa'iil waa dowladdii koowaad ee ku dhiiratay go'aan adag. Dowladda Israa'iil ee ku dhiiratay go'aan adag oo ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aaminsanahay inay noqon doonto saaxiib laysku hadlayn karo. Kelina kuma noqonayso ee dalal kale ayaa mustaqbalka dhow ina aqoonsan doona. Kale oo iyaguna jira dalal raba inay inala yeeshaan xidhiir diblomaasiyadeed iyo wada shaqayn aqoonsi u dhigma. Guulahaas Jamhuuriyadda Somaliland u soo hooyday cadow badan ayay madowga iyo boholaha ka soo saareen. Waxaana meelo badan laga abaabulay dhagaro ka dhan ah qarankeenna iyo ictiraafkeenna. Labadiinna aqal ee baarlamaan, hay'adaha kala duwan ee qaranka, bulshada rayidka ah iyo dhammaan muwaadiniinta dalka waxaan ka codsanayaa inay si isku mid ah, isku duubni ah, kalsooni badani ka muuqato u soo dhoweeyaan guushan iyo guulaha daba socda.